Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanahay shaqaalaha dhismaha, waxaana ka tirsanahay ururka la yidhaahdo Tawakal. Halkan waxaan ka tirinayaa gabay la yidhaahdo Kala Gooye. Wuxuu si xeel dheer u hadlayaa qadiyadda iyo goonistaagga Somaliland. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdi Heer Sare. Dhegaysi wanaagsan. Aadmigaa deelqaafka iyo gafka iyo kibirka daynaynee, damac iyo isquursi iyo xadgudub dunida waa muushay. Rag hadduu isdilo, uu mar kale dib u heshiin waayo, uu kala duwado, geela wuu isu duceeyaaye. Daftafta iyo hadallada xunxumi waa daciifnimo ee dulmigiiyo haddii dhucu bato oy daacaddii dhimato, dembi ma aha inay aadamu kala daraystaan. Mid baa se dallacaa oy shaqadu u dildillaacdaaye, nin hadduu dani noqdo uu helo, uu darajo weyn gaadho, waa inaad u ducaysaa isaga, adna dadaashaaye. Dallad iyo horumarka ma aha inaad u diidaa. Dabcad ma laha noloshaan xornimo dadku ku noolaanay, qasab laguma dayo. Aadamuhu hadday wax diidaane, damiirka iyo qalbigu mar hadduu dib isku soo taagan, la iskuma dirqiyo shay haddaan nabsadu doonayn. War Soomaaliya waynu ka goonnaynta, maxay naga daba wadaan maa lee? Rag isdiidan midunbaa gar daran oo dambiile ahee, dacwadooda haddii aad gasho oo dab u kala qaada, adoon isha dabaynoon carabka dalab u yeelaynin diintiiyo adiga oo sharciga dacal ka dhaafaynin, mid adoon duudsiin ooka kale dulmi ku raacaynin, dar Ilaahay u hadal, xaqa waa lagu dawoobaaye. Kelmaddaana Cumar Geelaan ujeedaa. Sidaa iyo darteed maasadaan daday haddaan sheega, dal weeyaa Somaliland go'ay iyo dowlad gooni ahee durba wataa la moodo waa beryoo daalacoo kale ee dusha sare qoraxda joogta iyo dayaxa weeyaane. Dunidoo idil waxay ku tahay sida daruurtaasha daawashada jalleecada wataa loo dalxiis yimid ee dardarta iyo xarakadana way sii dallacaysaa ee ninkii diidda Somaliland annakaan doonayna dalkan horu maray qarannimadan uunka wada deeqday, dayn iyo amaah naguma aha, dadnana muusiina, waa darajo Alla noo idmay iyo deequ noo shubay ee daymada calankan aad indhaha dib ula raacaysa, diin iyo tawxiid baa ku qoran qaybta doogga ah ee dalkaba cishada taagay ayuu roobku noo da'ayay. Inaan Xamar ku daro oon mar kale dabacsanaan muujayaanu daydayino ruuxna taa yuu u durbaantuminaha ku daalin waduuf inaan dib u midownaay. Afartaa isku wada dirka hadda uma qabadsiiyey, ma didiyo anigu maasadee degani ma u sheegay, ma daajiyey sidii geel dhulkood.